Horta cod baan idin dhegaysiinaya in dagaalka raggi soo galeen baan idiin shidaya, cod baan idiin shidaya, kadibna ragga kalaan siinaya hadalka. Dagaalkeena adeer, rag waa soo kale, waa soo galeen, raggi way soo galeen. Waa kana dhegaysta Daahir Calasow oo qolkiisa maanta ka caytamaya oo ka dhooqaysanaya.
34 floor deganaa. Habeen kasta guriga iigu imaan jirtay, waa iska caweyn jirnay, waa taqaanaa dadka marka dhalinyarada, waa iska sheekaysanaa, waa isku imaanaa, saasay iigu imaan jirtay. Markii dambena waxaanba noqonaba qof ay ku xisaabtanto, anna aan ku xisaabtamo. Haya waxbar hay wax ma karisam soo koraa. Markay soo kacdo waa ii imaan jirtay, waa isla cunteyn jirnay, waa kala tegi jirnay, waxaan haysanaa isla qaybsan jirnay. Lambarka gabadheeda xataa qaabkaasay ku heshay markay magaalada aadayso, lacagtaa iga sii dir baba daas waa ay ninka ugu dirtay, aan isdagaalaynay. Calaa kulli xaal waxaa ahayn dad walaalo ah, laakiin waxaan arkay qolka anoo shukaansi kula jira gabadhiyo barsada igu xamanaysa. Waxaan arkay ninkii aan shukaansanaya gabadhii oo inta u dhooftay gurigiisa ugu tagtoo tiri ani i guursan, ciimaha guursan. Nololo badan isla soo marray, adi naag iyo saaxiibkeed iyo qunjuraafkeed waa taqaan, rati macsare shiidaya waay. Calaa kulli xaal waxaa soo dhamaaday hadda, waraysigina waa dhammaaday, niyo hay wareerin xerta sheeqana waa salaam.
Waayahay, Su'aal, dhowr su'aalood baa igu kaa hadhay. Waxaad ka dhawaajisay hadda ka hor yar Majeerteen ay wada socon jireen inaad la saaxiibtay. Arrintaas wax ma nooga sheegi kartaa?
Maxaa ku dhacay xerta sheekh? Maasaa degay? Okay.
May, isagaa degay, uu soo laabanaya.
Calaa kulli xaal yarkaas wuu jiraa, ilaa haddana saaxiib baan nahay maanta hadda.
Sikri waa ku soo qabanaya.
Cabaar ka horaan bay isla hadlaynaba, Siciid Dheeraa la dhahaa wiilka, 10 sano isla socdeen ayada. Anigana waa isnaqaanay, waayo darisaan waxaan ku ahayn sarta dheere Sembool. Markaas ayada waa la qaba, wiil Ogaadeenaa qaba, Cabdirashiid la dhahaayo. Markay kala tageen kadib ay isbarteen Siciid Dheere oo isla buildingka deganaa. Marka sidaasaa marka aan isku baranay. Dee anna buildingkan deganaa oo gabdho walaalaheey oo deganaayo aan isla soo kornay aan la joogay. Ayadana dee buildingkay dhinac ka deganayd oo waxay haysatay cunugeeda yarkaa iyo gabadheeda ay haysatay oo beebiyaal ah markaas, Ilaahay u daayay, ay haysatay. Ayada beebiyaasha haysato, ninkaana isbarteen waa hore, 10 years ay ishukaansanayeen. Dee markay kala boodayeen social media oo dhan waa la wada arkaya. Kadibna maalinaan Siciid Dheer waxaan isku aragnay meel Starbucks ah, video clip aan lasoo duubay. Kadib cliptii aragtay, halkii igala qaaday, 100 qof ay igu dacweysatay.
Oo dagaal
Siciid Dheer video lama duubi karto. Anna waxaan ku dhahay Siciid Dheer waa in adeerkay, meel kastaan ku arko waa siwaaqroon wiilka, meel kastaan ku arko waxaan dhahay video waa la duubaa, waa salaamaa, waa la hadlaa, weliba waa soo casuumaa haddaan rabo, xora ah, because aniga iyada waaba isdagaalsana maxooga may adee. Calaa kulli xaal waxyaaba badan hadda waynu dhamaada waraysigaane, hadalka hadduu batana micnaha ka tageeniyo waa ku salaamaya.
Waayahay, su-aashii ugu dambeysay waan ku weydiinaya. Daahir Calasow baan u jeeday maanta qol soo furtay, maxaa dagaalka isaga soo geliyey?
Su-aashaas isaga inaa weydiiso kuma lahayn miya, Cabdiyo?
Ma la isdhihi karaa inay iyadu la hadashay oo la xidhiidhay oo tiri gurmad baan kaaga baahanay?
Hadal waa kuu dhameeyey. First timekiiba ninkan ayadaa igu soo dirtaan ku dhahay. First time ba ninkan dagaalkeeda ayadu ka socday.
Waayahay, intaasna wuxuu ahaa waraysigii aanu Farxiyo Kaba Yare iyo waraysigii aanu Nimca Joker ka qaadnay, dagaalka u dhexeeya Nimco Joker iyo gabadha la yidhahdo Farxiyo Kaba Yare. Nicimoy, su-aal baan ku weydiinaya: ma oggolaan lahayd in qolkan la keeno oo iyadana la waraysto, kadibna mike laysu kiin ballamiyo, dagaal face to face ah oo aad ilkaha iska garaacdiinna laysku kiin ballamiyo, ma oggolaan lahaydeen?
Taas wax ka macaan haddaa ummadda Soomaaliyeed ka codsado, ka waran?
Haye.
Naagta banaanka, aniga naagta maadaama iga hari weysay oo nolosheydii ruwaayadahan ay daba socotay, nolosheydii basic lifekeygana ay daba socotay, haddana nolosheydii marriageka ay daba socoto, ka warrama haddaa meel barxad ah isugu keen ballamisaan oo booliis lahayn oo dacwad lahayn, cidna lahayn, barxad cad inta la isugu kaya keeno, yaa aan aniga ayada iska soo go'no roona ay reerka u harta, ka warrama? Please, taasaan diyaar u ahay, hala sameeya. Reer Minneapolis inta i maqlaysa, lambarkayga waa haysaan, isoo waca. Naagta hala ii ballamiyo barxad cidlaha, meelo buujima lagu dheelaa xataa jirta, hala ii ballamiyo, hala ii geeyo. Haddaanan sidii warqadii kasoo tillaabsan, meydkayga hala ii duugo anoo nool.
Way, laakiin ma ogolaanaysid wax mataqaanaaye face to face ah oo gogoosiya ama mayga inaad isku hortimaadiin, labada dhinac la isku kiin dhegeysto?
Hadal waa kuu dhameeyey.
Gacanna waa isku hubaa, adinna waa oga adkahay, afna waa oga adkahay. Midka ay jeceshahay ha samayso, laakiin Waxaa aad usii jeclaan lahaa
Waayahay. Afkaynu horta hormaraynaa. Marka hore labadiina isu kin keenaynaa, iyadana anugu waan raadinayaa. Bal qolkaygan labadiinaba idin keenayaa si caadi ah oo laisu kin dhegaysto labadiina, qofka khaldan inaanu dhegaysano oo aanu la soo baxno oo hadallada labada dhinac ka soo kala baxaya inaan isu dhegaysano aanu rabnaa oon isu qiimayno.
Okay, hal midoo kale fariinan intaan ka faraya.
Haye.
Majeerteen iyo qabiilka la dhaho Mursade.
Armajeerteen oo dagaalka si fiican u gala, Awiyaba dagaalka waa ku jiraan, Daayir Calasow baa ku jiray.
No, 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 maya.
Gabadha Gabadha garab istaaga oo dagaalka si fiican u gala.
Mii Cabdiyo, arrintaas hadda inaan ka hadlaya barabida Majeerteen iyo qabiilka la dhaho Mursade. Mursade ani way ila dhasheen, walaalahay waaye. Minneapolis ay degan yihiin, weliba Karmeelan dukaame iskula leenahay. Gabdhaha barirtay hooyada la dhalata dhashay dukaamay Karmel ku leeyihiin, anna aan ku leeyahay. Waa ila dhasheen, waana Mursade. Waxaan idiin sheegayaa, Mursada dagaalkan ma quseeyo, beel sharaf leh oo Soomaaliyeed waaye. Majeerteenna ma quseeyo, waayo anna 50% baa Majeerteen ahay, Farxiyana 50% ay Majeerteen tahay. Dagaalkan wuxuu quseeyaa nimankan aan meyd garaacay oon soo bahdilay iyo naagahan aan soo meyd garaacay oo soo bahdilayna ma quseeyo dagaalkan. Naa adiga hadduu dagaal hore naga dhexayn jiray, back up. Waryaa, adna hadduu dagaal hore naga dhexayn jiray, back up. Hadda this time is me aan daba yaray, aniga ayadoo naga dhexeeya dagaalkan. Cid kale uu quseeyo ma jirto. Ciddii aniga ii baahan waqti kale raadso, ciddii ayada u baahanna waqti kale ha raadsadaan. Haddaa u sheegaya, Farxiyo iyo anigaa ishayna, naga dhex baxa. Aniga ma soo oynayo, yaysan soo oynin. Ma soo dacwoonayo, yaysan soo dacwoonin. Geedkay gaarto midhaha ka goosta, ana geedkan gaara mira ka goosanaa. Team Joker iyo team Daba Yare baa is hayaa, not qabiil isma hayo. Mursade iyo Majeerteenna isma hayaan, Hawiye iyo Daaroodna isma hayaan. Soomaali waa Soomaali. Naagta ha iska kii celisa, yaysan qabiil dallad ka dhiganay. Teeda kale dadkaan
Hadda qabiil, hadda Nimcoy, maadaama rag waaweyn oo qabiilla qabiil ahaan, maxaa diidaya in Majeertan aysan dagaalka kugu fiirsan? Rag waaweyn baa dagaalkii soo galay. Daahir Cali Sow baa maanta dhan qoli kaaga furnaa.
Listen, adiga dad waaweyn dadkaa leedahay, dadan waa hore GB ka dhigay waaye, ma fahamti? Dad siyaasad iyo adduunyo ka sheekeyn jiro GB ka dhigay oo habraha u garnaqa hadda aan ka sheekeyn saaday. Dadkaan dadan waa hore meydkooda kasoo tillaabsada waay. Meyd hadlaayo nobody dhegeysta male. Wax dadkan dad aan waa hore soo bahdilay waaye. Hadda waxaan u baaqayana waa ayaga. Dadkaas waa shacabkaygii waaye, dad ani ii dulman waaye, dad victim aniga ii ah waaye.
Yee, Majeerteenkii dagaalka waa soo galeen, walle walle waa soo galeen. War dagaalka gala. Anugu waxaan leeyahay gabadha cidlaha kaga tegin ee dagaalka hala galo, hala garab istaago.
Maya, dadkan dadan waa hore soo bahdilay oo nolosha kasoo riday waaye, ma fahantay? Mana ka hadli karaan arrintan, mana soo geli karaan, waayo waa victims waaye. Victimkana sidiisaba safaaradaha uu ku hor mudaharaadaa. Dadkan dad mudaharaadayo waaye. Ani dadkan lama hadlooyi, aniga dadkan la hadlayo waxa waaye. Teeda kaleeto, qofkaas aa hadda sheegaysa magaciisa Basra ah, waxa waaye sideedaba ayada waxay jeceshahay qabiil inay wax walba ku salayso. Warininiya naagaa isfuulan haddii la dhaho qabiilay ku salaynaya, wax walba qabiilay ku salaysaa. Musqusha ay gelaysa haddaysa qabiil ku salayn oo dhan, Hawiyaha saan ha u galaan, Daaroodna saan ha u galaan, nasiibay leedahay. Qabiil bay ku khafiiftay. Ageka dadka markay da'daas gaaraanna waxay ku fiican yihiin sidoodaba in la xanaaneeyo oo meel la geliyo oo la take care gareeyo. Ma ku fiicna inta social media lasoo fariisiyo in dad urgarnaq la dhaho. Marka taas waa ignore gareeye, jala baan ka iri. Naagahaas aan soo bahdilay oo Basra ugu horeyso, keep going aan leeyahay, iska victimize gareeya. Waa horaana shutdown ka dhig, waa ignore gareeya, xataa lama hadlo. Waa aragtay, aniga naag baa is haynaa, naag iyo naag baana isla nahay. Wixii kaloo victim oo mudaharaadayana ayagay u taallaa.
Amay gabadh iyo gabadh laisugu tegi maayo, laisugu kin lagugu imaan maayo. Adiga iyo Farxiyo Kaba Yare laba gabdhood oo sharaf iyo karaamo mudan baa tahay, laakiin raggu rag bay face garaynayaan. Ragga rag baa u jooga. Wixii raga ee dagaalkan soo gala dee rag bay iska arkayaan. Laakiin Farxiyo Kaba Yare iyo Nimca Joker, naag iyo naag baa isla tihiin, laba gabdhood baa isla tihiin. Dhexdiina cidi geli mayso, idinla kala safan mayso, adigana cidi kugu imaan mayso. Dee iyada haddii cidi dad soo raacaana ama tulkeed soo raaco ama rag soo raacana, dee rag baa joogo, annaga dagaalka gelaynaa. Been Ilaahay baa xaaraantinimeeyey.
Miya Cabdi, miya Cabdiyo Miya Cabdiyo, haddii Nicimo Joker ee codsatay, miya haddii Nicimo Joker ee codsatay meel in intii loo qabto ee maaragtay feer caadiya, ma 6 bilood loo diro Meel la kireeyo, dadku kusoo galaan lacagta adduunka, millions laga samaynaya wallahi, loona ballamiyo feer caadiya, afkaan laga tago, isku meelo waa degan yihiin.
Rag hadday dagaalka soo gala. War soo dhawaada. Haa, war soo dhawaada, soo dhawaada, bal soo dhawaada. Raggii oo dhan baa saaran. Ayaana waa ku soo celinaya maadaama rag badani saaran yahay. Ayaana waa ku soo celinaya, iisoo laabo qurxay.
Meesha la kireynaya waxyaalahaas maa ka meelaha maa ka shaqeyno.
Dee hoolka adigu soo kirey maadaama aad
Sakariya iga horreeyay, insha Allah. Sakariya hadalka si
War Sakariyow qaado, bal qaado, bal Sakariyow qaado.
War aniga waxay ila tahay baan qaadanayaa. Mid waa xaqiiqo oo Nimca Joker qabiil iyo rag bay ka dhalatay, gabadha kalena sidaa iyo si leeg habrirtay ah. Meeshan laba gabdhood baa is haysto. Haddaanu Daaroodnahay indhahaan ka daawanaynaa. Nin Hawiyaa oo garasho leh oo raganimalana laba gabdhood inuu dhex gelayo ma aaminsani. Ninkii asagoo raga laba gabdhood dhex galana dumarkaa ku xisaabinaynaa. Aniga ma qabo Majeerteen iyo Murusade dagaala iyo oo dumar ka bilowday. Musiibadu hadday dumar ka bilaabato ma danto. Fiiri, adduun dhan, qoom dhan oo naga horreeyey baa laba digaag oo la kala qaban waayo loo rogay. Gabdhaha aynu kala qabanno, heshiisiino, isu keenno. Waa gabdho, waa gabdhaheennii, waa inaga dhexeeyaan. Bal hadda day, haddii taa la diido, ninkii taa intuu diido dhex ordo, ee taariikhda gabdhahaanu ku daraynaa. Aniga sidaasaan qabaa. Ma qabo Nimca Joker iyo Farxiyo Kaba Yare in laba qabiil loogu kala hiliyo, Hawiye Daarood ama Majeerteen iyo Mursade. Ee fikirkaa waa ka soo horjeedaa. Waa laba dumara. Haddii aanu rag nahay oo labada gabdhood ay laba qabiil ka dhasheen oonu Hawiye Daarood nahay, aan isu keenno, aan heshiisiino. Wabilahi tawfiiq. Anuu fikirkaasaan qabaa. Haddii aanu dumar nahayna, aanu dumarka la kala safarno. Waana soo celiyey.
Horta cod baan idin dhegaysiinaya in dagaalka ragi soo galeen baan idiin shidaya. Cod baan idiin shidaya, kadibna ragga kalaan siinaya hadalka. Dagaalkeena adeer, rag waa soo kale, waa soo galeen, raggi way soo galeen. Waa kana dhegaysta Daahir Calasow oo qolkiisa maanta ka caytamaya oo ka dhooqaysanaya.
Aqli iyo dhaqaalaba ka talisa. Calaayat xaal, soo baxa waan leenahay gabadha iyo ragga daba joogaba. Hadday rag noqotona, rag baa u jooga. 60 jir, 60 jir loo waayo saaqida waxa weeye Ilaahay nagama dhigin. 60 jir saaqida waa yeelanaynaa, waana soo wada baxaynaa. Laakiin marka hore labadaa gabdhood barnaamijkooda bannaanka ha loo dhigo. Annagu waa ku kalsoonahay 20 jirkaas waxa weeye ka adagta bir ee laandheeraha Ilaahay ka taxdiray, dhaqaaluhu garabkeeda yaal, afmishaarada hadalka xubintiisa hesha, meeshay ka goosanaysana taqaan, qofkay ehel iyo caysh wadaageenna xeerinaysa, kii munaafaqana waxa weeye surka ka biraynaysa.